Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil mar kale waxay u muuqataa inay dagaal isu diyaarinayaan. Maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale waxa uu ku baaqay Iiraaniyiinta in ay ogolaadaan in la baari karo ama la fatashi karo xarumahooda hubka nukliyeerka ay ku bacrimisanayaan. Intii la sugayay in Iiraan arrintaasi ay u dhego nuglaato, wasiirkeeda arrimaha dibadda Kamaal Kharaaji ayaa hadlay. Waxa uuna yiri: "Uma dhega nuglaanayno, mana ogolaanayno in baaritaanna lagu sameeyo. Sidoo kale intaana waxaan joojin doonaa caawinaadii aan u sameynaynay qolooyinka ka socda hay-adda caalamiga ah ee atomikada, kuwaasoo marka hore intoo booqasho ku tegi jiray dhinacaasi Taaraan." Israa'iil markiiba waxay muujisay calaamad ah inay dagaal qaadi karto. Golaha Ammaanka feejignaan iyo taagtaag badan ayaa ka muuqda. Maraykanka sidoo kaleente waxa uu sheegay in waddo xiran la gaaray. Faransiiska waxa uu leeyahay: "Waxaan bilaabi doonaa waddo aan ku hagaajinayno sidii wadahadallada dib ay ugu bilaaban lahaayeen." Kamaal Kharaaji, la taliyaha odayga lagu magacaabo Khomeyni, oo ah ninka ugu awooda badan waddankaasi Iiraan, shuruudo horla ayuu bannaanka soo dhigay, taasoo ku saabsan haddii la rabo in labada dhinac ay wada hadlaan ama ay iscaawiyaan, waa in shuruudahaasi lasoo oofiyaa. Maxay yihiin shuruudahaasi? Maxayse noqon karaan? Khubarada caalamka qaarkood waxay leeyihiin arrintu waa dagaal muhurto. Maxaa kasoo kordheen dhinacaasi Iiraan daqiiqadahan hadda? Maxaa socda? Maxaase la malaysan karaa? Qodobadaasi daqiiqadaha soo socda halkan ayaad ka daawan doontaa. Soo dhawaada akhyaaray, jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Iiraan, Maraykanka, reer Yurub iyo hay-adda atomikada caalamiga waxay u muuqataa inay isla soo gaareen waddo xiran. Hadda wixii ka dambeeyana aan lasii wada socon karin. Qolo walba runta ayay ka hadlaysaa. Iiraaniyiintu dhowr maalmood ka hor shuruud adag ayay soo bandhigeen. Maanta waxaa hadlay ergeyga gaarka ah ama la taliyaha gaarka ah ee Ayatullahi Khamanai, oo ah ninka ugu sarreeya awood ahaan markii la fiiriyay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. La taliyahani waxaa lagu magacaabaa Kamaal Kharaasi. Siyaasiyan waa nin awood badan, islamarkaana aada u furfuran. Waxa uu yidhi: "Haddii la helo laba shardi, waxaa dib u bilaabmi karaa wadahadaladii noo dhexeeya annaga iyo Maraykanka." Shardiga koobaad waxaa weeyaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, iyo dowladdiisa oo ah waddankaasi Maraykanka ay muujiyaan ixtiraam. Haddii laga waayo wax ixtiraama oo ay u hayaan shacabka reer Iiraan iyo sidoo kalento hogaamiyahooda Ayatollah Khomanai, islamarkaana oo iska sii wada madaxweyne Trump booloxoftada, hadallada adag, kuwa aflagaadada ah iyo waxyaabaha aan lagu heshiinin oo mararka qaar uu saxaafadda ka sheegayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax wada hadal ah oo la yeeli doono ama la aadi doono haba yaraatee ma jirto. Qolo walbana meesheedii ayay joogi doontaa. Kamaal Kharaaji intii waraysiga uu siinayay BBC-da, oo ahayd hay-ad Ingiriis laga leeyahay, inta badanna aan waraysiyo la yeelanin madaxda waddankaasi Iiraan, waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsanayd gantaalahooda hubka nukliyeerka iyo gantaaladooda balastikada. Waxa uu yidhi: "Gantaaladeena balastikada khayr ayay ku sugan yihiin, sidoo kaleentana macdanteena uraniumka inta bacrimisan wax dhibaato oo weyn oo gaartay haba yaraatee ma jirto." Shuruudda labaad waxa uu ku sheegay, haddii shuruudda koobaad ay ahayd in loo baahan yahay ixtiraam labada dhinac inay isdhaafsadaan, shuruudda labaad Kamaal Kharaaji waxa uu ku sheegay inay tahay in aan lagala hadli karin haba yaraatee in ay macdan uranium ah bacrimisadaan iyo in kale. Waxyaabahana lagala hadli kara waxaa kow ka, ayuu yidhi, heerka aan gaarsiinayno macdantaasi uraniumka, heer noocee ayay noqon kartaa, waxyaabahaas waa ka wada hadli karnaa. Hay-adda loo yaqaan hay-adda atomikada caalamiga warbixin ay soo saartay isbuucan waxay sheegtay in dhammaan caawinaadii ay la lahayd dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay joogsatay, islamarkaana Iiraaniyiintu ay diideen in ay caawiyaan kormeerayaasha ka socday hay-addaasi oo booqasho ku tegi lahaa dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxay soo booqan lahayn saddex xarumood oo kala ah Natanz, Fordo iyo sidoo kaleenta Asfahaan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inta aan la isla gaarin halkaasi marka koobaad in loo baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado waddankaasi Iiraan, sidoo kaleentana waxyaabihii lagu heshiiyey markii lagu kulmay magaalada Qaahira bishii Sebtembar ayna kasoo gudubnay waa in la meel mariyaa. Bishii Juun ayna kasoo gudubnay markii weeraradii Israa'iil ay ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, markii dambeentana weeraradaasi ay kusoo biireen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo diyaaradahooda B-2-ga loo yaqaano ay weeraro ka geysteen Fordo iyo Natanz iyo Asfahaan.
Wixii markaasi ka dambeeyey labada dhinac waxa ay galeen deadlock, wax la yiraahdo ismarin waa. Laakiin magaalada Qaahira ayaa gogol loo dhigay oo dowladda waddankaasi Masar ay garwadeen ka ahayd. Maraykanka ayaana qayb ka ahaa oo shirkaasi kasoo qayb galay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid ahayd in hay-adda atomikada caalamiga ah loo ogolaado in ay soo booqan karto dhinacaasi waddankaasi Iiraan, laakiin reer Yurub iyo Maraykanka looga baahan yahay ayagana tallaabo kalenta inay qaadaan. Tallaabadaasi waxay noqonaysaa in ay khafiifiyaan cunaqabataynta ay ku hayaan waddankaasi Iiraan iyo in damaanad qaad buuxa laga bixiyo in mar kalento Maraykanka uusan soo weerari doonin dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Shuruudihii waxaa u malaysaa ilaa hadda in aan laga jawaabin oo dhinaca Maraykanka iyo reer Yurub ilaa hadda aysan ka jawaabin. Taasi beddelkeedana ay cadaadis ku saaranayaan Iiraaniyiintu in ay ogolaadaan in hay-adda atomikada caalamiga ah iyo tiimka uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Rafael Grossi ay booqdaan, ama Rafael Grossi ninka la yiraahdo ay booqdaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Iiraan marka waxay taagan tahay waa in la ixtiraamaa waxyaabihii aan kaga wada hadalay dhinacaasi magaalada Qaahira. Haddii waxyaabahaasi aan la ixtiraamin, sidoo kalentana aysan jirin wax tallaabo oo adinka dhinaciina aa qaadeen, annagaa dhinaceena inaan tallaabo qaadno suuragal ma noqon karto. Marka waxaa u malaysaa ilaa September ilaa hadda oo aan ku jirno November in la isla soo gaaraya marba marka ka dambeyso meelo, haddana ay u muuqato meelihii ugu dambeeyay in la isla soo gaaray. Maanta waxa ay sheegeen in looga baahan yahay Iiraaniyiintu in ay ogolaadaan, qasab ay ku tahay inay ogolaadaan qolooyinkan la yidhaahdo hay-adda atomikada caalamiga ah inay soo booqdaan magaalada Tahraan oo ay gudaha u galaan. Iiraaniyiintu waaba boodeen. Wasiirkooda arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji waa hadlay, waxa uu yidhi ma caawinayno, sidoo kaleentana waa joojinay caawinaadii aan la lahayn hay-adda atomikada. Tallaabada kaleento weliba qaadayna waxaa weeyaan in aan bilaabi doono bacrimintii macdanteena uraniumka meeshay doonta hanala gaartee. Dhowr maalmood ka hor waxaa soo baxay war shaki badan abuuray. Warkaasi shakiga badan abuuray waxa uu ahaa in uu soo baxay warbixin sheegayso in Iiraaniyiintu ay gebi ahaanba rabaan inay ka tanaasulaan bacriminta hubkooda nuclearka, islamarkaana ay kusoo biiraan wadahadallada. Sababaha ugu waaweynna ay tahay Iiraan oo dareemaysa culays dhinaca dhaqaalaha. Jariidada kasoo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Ingiriiska iyo sidoo kaleenta Maraykanka iyo Faransiiska ayaa waxay qoreen, ayagoo kasoo xiganaya diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah oo magacooda aan lasoo xoganin, in dhaqaalaha waddanka Iiraan uu qarka u saaran yahay in uu burbur galo, masiibana ay ka taagan tahay. Ilaa iyo markii uu dhashay kacaanka waddankaasi Iiraan ee Islaamiga sanadkii 1979-kii ilaa hadda, waxaa la leeyahay xaaladda waddankaasi Iiraan ee dhinaca dhaqaalaha meesha ay gaartay weligeed haba yaraatee ma aysan gaarin. Marka hadda labada dhinac waxay galeen deadlock. Maxaa la malaysan karaa? Marka waxyaabaha la malaysan kara waxaa kamid ah afar scenario. Scenarioga koobaad oo ah hadda Faransiiska sida uu sheegay inuu wadahadalla raadinayo, islamarkaana wadahadalladaasi uu rabo in uu la galo waddankaasi Iiraan, arrintana in la qaboojiyo la rabo, sidoo kale intan waxuun tanaasula ay sameeyaan dhinaca reer Yurub. Waa scenarioga koobaad. Scenarioga labaad waxaa weeyaan in ciidamo Maraykana iyo Israa'iiliyiintu ay dagaalka toos u aadi doonaan oo markaasi dagaalka dib loogu laaban doono. Scenarioga saddexaad waxaa weeyaan waxa loo yaqaano cunaqabatayntii reer Yurub ee lagu xusay heshiiskii la gaaray 2015-kii oo Maraykanka uu ka baxay markii dambe 2018-kii, in cunaqabataynta lagu sii siyaadin doono waddankaasi Iiraan ilaa jilbaha dhulka loogu dhufto oo wax walba aysan dhaqaaqi doonin. Scenarioga afaraad ay ugu dambeeya waxa uu yahay in ay jiri doonaan wadamo dhexdhexaadin bilaabi doona sida Masar, Turkiga iyo sidoo kaleento ee qaar ka mid a wadamada reer Yurub oo arrinta soo kala dhexgeli kara. Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaa ka go-an in ay suuragal tahay inay hubkooda nuclearka bacrimintooda gaarsiiyaan heer ka sarreeya 60% oo gaari kara ilaa 90%. 60% waxaa laleeyahay waxaa lagu isticmaali karaa dhinaca nabadda, laakiin 90 haddii uu gaaro waxa uu noqon karaa in hub nucleara loo bedeli karo. Wixii ka dambeeyey June waxaa soo baxay warar sheegaya in Iiraaniyiinta ay qaateen go-aan hor leh, kaasi oo ah in hadda wixii ka dambeeya aysan adduunyada marti ka noqon karin, waxa keliya ee badbaadin karana ay tahay inay hub nuclear helaan. Sidoo kaleentana cilaaqaad wanaagsan ayay waxay la samaysteen wadamada Jaynaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka oo dhinaca gantaalada iyo dhinaca macdanta uraniumka sidii loo bacrimin lahaa ee ka saaciidaya.
Israa'iil hadda waxaa u malaysaa dagaalka ka socda magaalada Gaza inay xoogaa iska soo gebagabaynayso, laakiin afhayeen u hadlay waxa uu sheegay haddii ay dareemaan culays ku saabsan dhinacaasi waddankaasi Iiraan inaysan cidna kala tashan doonin inay Iiraaniyiinta weeraraan. Afhayeenkaas wuxuu intaasi ku daray in Iiraan oo hub nukliyeer haysata, bariga dhexana kula nool Israa'iil, inay tahay arrin aan la aqbali karin, tallaabadana ay qaadi doonaan oo xataa Maraykanka aysan kasoo guddoonin. Netanyahu oo nin mar walba dagaal u oomana, khubarada waxay leeyihiin tani waxay u noqon kartaa marmarsiyo kalenta oo uu dagaal bariga dhexaa ku galo. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in gantaallo tiro badan oo balastiga xilligan ay diyaarsadeen, haddii weerar lagu soo qaadana mid ka xanuun badan, duqeyn ka xanuun badan, ka adag midii hore oo ay ku qaadeen dhinacaasi Israa'iil inay markaani qaadi doonaan. Waxaa intaasi dheer in saaxiibadeeda gobolka markaana ay suuragal noqon karto inay dagaalka soo galaan, sida Xisbullah iyo Xasi Shacbiga iyo sidoo kaleenta kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen oo Iiraaniyiintu ay gacansaar fiican la leeyihiin. Shiinaha iyo Russia ayaa sidoo kaleenta xilligaani ayagana waxaa laleeyahay waxaa suuragala galangal ka tira badan kii hore bishii Juun inay ku yeelan karaan dagaalka, ayna rabaan markaana inay kula dagaalamaan waddankaasi Maraykanka gudaha waddankaasi Iiraan, dagaal weliba muddo dheer qaata. Iiraaniyiinta waagi hore inta aad ayaa looga adeegtay, waxaana lagu dhex beeray basaasiin tiro badan, diyaarado drones ayaa gudaha laga dhex ganay, dhibaato aad u weyn ayaana loo geystay. Xilligan waxay u muuqataa problemadaasi inay iska xaliyeen, islamarkaana gudaha ay si xooga gacanta ugu qabteen basaasiintii iyo jaajuusiintii Israa'iiliyiinta iyo shabakadii ay ku dhex lahaayeen gudaha waddankaasi Iiraanna aada loo kala furfuray. Indhahooda intii horeynta ay ka furan yihiin oo ay soo jeedaan. Adduunyada waxay qarka u saaran tahay dagaal inuu bilaaban karo. Maanta aad ayaa la isugu booteeyey, aad ayaana la isugu muuqday. Maraykanka, Israa'iil iyo reer Yurub waxa ay sheegeen in Iiraan ay qasab tahay in la baaro. Iiraan waxa ay sheegtay caawinaadii ay la lahayd hay-adda atomikada inay joojisay, isla markaana ay bilaabi doonto bacriminta hubkeeda uraniumka, oo ay sheegtay in uu bad qabo, weeraradii Juun lagu qaadayna uu ka badbaaday. Sidaa daraaddeed ay tahay in laga xishoodo, haddii laga xishoon waayana ay noqon doonto in la is arko xilligan. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Ma dagaal kalenta ayaan digi u dam u leenahay oo waxaa soo gaarnay xilligii kama dambaysta ahaa, iyadoo saxaafadda caalamka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay qoraysay inay tahay arrinta dagaal muhurto oo mar kale in dagaal la isla aado ay qasab tahay? Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale jimco wanaagsan. Aragtidaada waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.